Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waxaan sameynayaa video cusub iyo cashar cusub. Waa cashirkan wuxuu ku saabsan yahay maanta sessionska amba waxa weeyaan qaabka saddex session laisku isticmaalo. Sidoo kale waxay noqonayaan intraday liquidity ayaa loo yaqaanaa. Marka bal saad u isticmaali lahayd iyo waxaasoo dhan bay ka eegaynaa. Marka videogan wuxuu ka yimi postigan aan soo dhigay Telegramka. So marka haddaad Telegramka ku jirin, ninkii xagga hoose u yaala kusoo biir. Marka wuxuu ka hadlayay sawirkan baa ka hadlayay iyo sessionska iyo qaabka laisku isticmaalo. Marka kaasaynu insha Allah si qoto dheer aynu u sharixi doonaa waxay yihiin iyo saad u isticmaali doonto. Soo dhawow saaxiib, koobkaaga shaaxa soo dhaweyso. Waayo, saddex session baa jira amba saddex session oo yaya ugu waaweyn waa Asian session, waxaa kusoo xiga waa London session, waxa kusoo xigaana waa NY amba New York waxa loo yaqaano. Qofkan NY waxa weeye lasoo gaabiyay New York baa lasoo gaabiyay session. Marka saddexdaas session way wada shaqeeyaan, wada shaqeyn weyn baana ka dhexaysa. Waxa cajiibkan waxa weeyaan, haddii aad Asianka ogaato qaabkuu dhaqaaqayay, waxaad ku qiyaasi kartaa Londonkaaga suu noqon doono. Haddaad Londonkaaga aad ogeydna, waxaad ku qiyaasi kartaa amba aad sii saadaalin kartaa waxa weye dhaqaaqa New York u sameyn doono, dhaqaaqa New York u sameyn doono. Marka inta ugu badan afar dhaqaaq baa caana. Marka saddex san ka mid ah ayaynu isla eegeynaa. Siib ahaan waxa isla eegeynaa waxa weeyaan London iyo New York baan isku xidhaynaa. Asian iyo Londonna video gaara ayaynu ka dhigaynaa insha Allah, saan waqtiga inoogu dheeraan, fahamkuna uu u fududaado. Way saddex scenario ayaa jirta, saddex scenario ayaa jirta: scenario koobaad, scenarioda labaad iyo scenarioda saddexaad. Markaa saddexdaas scenario ayaynu si wada jira u dhisayna. Waxaan isticmaalnaa waxa weeyaan waa high time frame key level. High time frame key level waa inaad haysataa, waa inaad haysataa high time frame key level, waa inaad haysato, ku muhiim. Waxaana kasoo dhisaysaa 4 hourka iyo ama dailygaad kasoo dhisaysaa. Markaa kadib baad intraday timekaaga aad u imanaysaa amba lower time frameka aad entryga aad ka fuliso. Way scenarioda koobaad waa tan. Waxaan kaloo sameynaynaa scenario labaad. Waxaan sameynaynaa mid saddexaad noo sameynaa, mid saddexaadna way sameynaa. Markaa saddexda scenario ayaynu si fiican isku barbar dhigana. Way scenariodana koobaad waxa weeyaan in Londonkeenu, marka Asianka gaar baan iskaga dhigaynaa, London iyo New York ma ka hadlaynaa, in Londonkeenu inoo sameeyo consolidation isagoo ku hoos sameynaya amba ku kor sameynaya key level muhiimaad haysato. Markaad intaa aragto, waxaad sugaysaa keliya xilliga New York markuu bilaabmo in liquidity sweep uu dhaco, iyadoo lasoo taabanayo high time frame key levelka. Liquidity sweep markuu dhaco inaad hesho sixitaan movekii correctionka amba sixitaanka ahaa, kaasoo aynu ka galno trade-ka amba inoo sameeya displacement fiican oo ay ku dhex jiraan fair value gap, breaker block, waxyaabahaas oo dhan. Kadibna trade-ka waxaad halkaas kasoo qaadanaysaa. Maalinimadaadana waxaa dhammaystiri doona oo kuu sameynaya low of the day amba high of the day kuu sameyn doona waa maxay? Waxa weeyaan moveka New Yorka dhaqaaqay. Waayo, New Yorkaas muxuu isku darsaday? Wuxuu isku darsaday liquidity sweep inuu sameeyo, wuxuu isku darsaday inuu reversal inoo sameeyo isagoo soo taabtay high time frame key levelkaaga. Way scenariodaas oo scenarioda koobaad. Scenario labaad baa jirta oo iyaduna ah in la kala qaybsado shaqada, oo Londonkaagu keliya consolidation marka sameynayo, sidoo kalena wuxuu sameynaya sweep of liquidity, kadibna wuxuu sameynaya move displacement ah oo waxa weeyaan kasoo horjeeda jihadii manipulationka u dhacay. Kadibna waxaa ku xigaya waa maxay? Waxaa ku xigi doonaa waa in xilliga New York la gaadho. Xilliga New York marka la gaadho, New York keliya reversal bay sameyn doontaa, reversal ayay sameyn doontaa, reversal ayay sameyn doontaa. Halka waxaad ka qaadanaysaa waxa weeyaan scenarioda noocaasa amba setupka noocaasa marka dhisaysid, New Yorkaagu as entry ahaan buu u bilaabmayaa amba continuation ahaan buu usii bilaabmayaa, oo uma baahanaysid in liquidity labaad lagu soo qaado, uma baahanaysid. Waayo, shaqadaa maxaa soo qabtay? Shaqadaa waxaa soo qabtay Londonka lagu ixtiraamaya. Markaa Londonku muxuu sameynayaa? High of the day ayuu noo sameynayaa oo kan ah. New Yorkna muxuu sameyn doonaa? Low of the day buu sameynaya. Maalinimadaada halkii ugu hooseysay ayuu sameyn doonaa. Scenario saddexaad baa jirta.
So markaa scenario saddexaad si fiican ula fiirso. Scenario saddexaad iyada gudaheedu labay usii kala baxaysaa, laba ayay usii kala baxaysaa. Oo waa maxay? Waa in Londonku shaqo badan inoo qabto. Londonku consolidation keliya ma sameynayo, reversal liquidity keliya ma sameynayo, wuxuu isku darsanayaa reversal, liquidity sweep ay isku darsanaya, labadaas isku darsanaya. Ko marka koobaad waxa uu sameyn doonaa suuqu waxa weeyaan inuu 30 pip, 20 pip meelaha u dhaqaaqo, kadibna uu siiyo chance fiican uu siiyo New Yorka. New York marka la imaado, New York wax kale ma sameyn doonto. Waxay sameyn doontaa inay kusoo yar laabato, rebalance soo sameyso, kadibna ay continuation usii socoto, aba continuation ahaan ay usii dhaqaaqdo ayay sameyn doontaa lacagta loo yaqaano New York. Marka New York waxay cogsan doontaa fair value gap bay cogsan doontaa lower time frame ah, amba waxay cogsan doontaa waxa loo yaqaano breaker block bay cogsan doontaa. Kadibna iyadu waxay sameynaysaa keliya continuation bay sameynaysaa. Reversal loogama baahna, waxaas loogama baahna. Keliya waxaa looga baahanya inay continuation ay sii wado. Way waxa loo yaqaano scenario ugu dambeysayna waa tan cagsigeeda, oo intan markay dhacdo maxaad usii baahan doontaa? Waxaad usii baahan doontaa wax kale ma aha. Okay, intan markay dhacdo waxa meesha ka baxaya waxa weeyaan Londonkaagu xaggu liquidity chance siin lahaa New Yorka, wuxuu dhammaystirayaa maalinimadiisa, wuxuu dhaqaaqayaa 50 pip, 60 pip buu London ku dhaqaaqaya. Marka dhaqaaqa noocaasa aragto, waa inaad ogaataa shaqo loogama baahna maalintaas New York. New York waxay sameyn doontaa consolidation bay iska geli doontaa, consolidation ayay iska geli doontaa, qaabkaas u dhaqmaysaa. Waayo shaqada dhan maxaa qabtay? Shaqada dhan ee ugu weyn waxaa qabtay London baa wixiiba qabtay. London wuxuu sameeyey liquidity sweep buu sameeyey, reversalna uu sameeyey, low of the dayna uu sameeyey. Shaqadoo dhan maalinimada dhaaqi maalinimada waxa meesha keenay oo qabsaday waxa weeye waa London. Maalinta London baa banaystay, London baa banaystay, cidna uma bixi karto. So markaa dhaaqyadaasi say kasii kala duwan yihiin. Marka waxaan sameynaa si ay theorygan strong u noqdo, waxaynu isla tegaynaa practicalka, iyadoo practical aan tusaya dhowr example. Marka waxaan sameynaa ugu horeyn, si timekuna kugu yaraado, waxaad sameynaysa waxa weeyaan laba midaa sameyn kartaa: inay indhahaaga ka barato. Tusaale ahaan saacadda Geeska Afrika joogtaa, waxaad sameynaysaa wax kale maaha inaad la soo baxdo, kadibna aad timeka ogaato. Tusaale ahaan Londonka wuxuu bilaabmayaa 10-ka subaxnimo bilaabmayaa, waa kaas. New York wuxuu bilaabmayaa 3da galabnimo oo halkan ku beegan iyaduna. Saa qaabkaasoo kale inaad u ogaato. Qaab kalead u ogaan kartaan waxa weeye inaad halkan indicatorska aad tagto, kadibna waxaad ku qoraysaa FXN Asian baa raacinaysaa. Marka waa kaa ugu sareeya ayaa kusoo baxaya. Ee kaa ugu sareeya markuu kusoo baxo, qaabkan oo kale ayuu kugu muuqanaya, qaabkan oo kale ayuu kugu muuqanaya. Markuu qaabkan kugu muuqdo, waxa u baahantay inaad settingka iska hagaajiso. Markaa qaybta styleka baad tegeysaa, waxaad sameynaysaa kan waa iska xidhana. Markaa kaan isticmaalno ayaad screenshot ka qaadanta. Markaas qaybta styleka tag, sano kale weekaysi, labadaa ugu dambeeya saxda saar, midabyadana midabka jecesha ka dhigo. Asianka mid gaara ka dhigo, Londonka mid gaara ka dhigo, New Yorkan mid gaara ka dhigo, saad u kala ogaato. Marka les aan eegno, way aan iska furana. Way maalintan oo kale maxaa dhacay? Londonka liquidity buu sameeyey, sweep low ah buu sameeyey, kadibna New Yorkna muxuu inoo sameeyey? High of the day buu sameeyey. Marka halkan oo kale haddaad ku laabato, waxaad arki doontaa in key level muhiim ah areada la joogay, kadibna suuqu qaabka u dhaqaaqay. Way maalintan oo kale, maalmaha qaar suuqu is ixtiraamaysa. Maalintan oo kale, maalmaha qaar suuqu uu saddexdooduba is ixtiraamayaan. Sa maalintan oo kale oo maalin amba aanu jirin manipulation liquidity aanu jirin, amba waa maalin aanu suuqu rangeskeena dhex jiro oo wax muhiima aan ahayn. Marka maalmahaas waxu badan maalmaha Isniinta ayay inta badan u badan yihiin. So markan oo kale maxaa dhacay? Suuqu wuxuu sameeyey liquidity sweep buu sameeyey. Londonkii wax dhaqaaqa muu sameyn, oo muhimkii Londonka haddaa u fiirsato waa kan, wax muhiima muu sameyn. Kan baxayna waa Londonkii. New Yorkii wuu kusoo noqday ilaa uu low of the day inoo sameeyey, low of the day inoo sameeyey. Way maantan oo kale waa lamid, maanta waa lamid.
Maalintan Londonkiiba manipulation hoos u sameeyey. New York kadibna continuation keliya ayuu sii noqday. Marta New Yorku keliya continuation buu sii noqday, looma baahnayn inuu hoos u yimaado ba labaad, looma baahna, waayo already shaqada maxaa soo qabtay? Shaqadan waxaa soo qabtay Londonkii. Keliya targetka ayuu hore u gaadhaya, targetka ayuu hore u gaadhaya. Maanta waa lamid oo already maanta maxaa dhaaqay ugu badnaa sameeyey? Waxaa sameeyey Londonka. Imsuu dhaaqay? Wuxuu dhaaqay 60 pip buu dhaaqay. So markaa London, New York maxaa ku dhacay? New York lacag inta average lacag u dhaaqa waa wax 80 ka hooseeya maalintii, 70 hadday ugu badato. Inta averagekana waa 40 iyo 50 bay inta ugu badan dhaaqaan. Marka New York wuxuu ku qasbanaa inuu sameeyo inuu consolidation galo. Maantan London baa manipulation sameeyey. New York muxuu sii sameeyey? Wuxuu sii sameeyey continuation ilaa target liquidity laga gaadhay, kadibna markaasuu dib usoo noqday. Maanta waa lamid, maalinta kale waa lamid. Londonka manipulation buu sameeyey, liquidity buu sameeyey, reversal buu abuuray. New York muxuu ku qasbanaa? Wuxuu ku qasbanaa keliya inuu sii raaco. Marka examples aad u badan baad helaysaa, examples aad iyo aad u badan baad helaysaa. So markaa trade viewga tag, chartka la soo bax, backtest ku samee. Laakiin mid su-aal baa meesha taala. Su-aasha taala waxa weeyaan, intan oo kaliya ma isticmaali karta? Waayo iminka dadka qaar markii YouTube-ka ay videoga saa u daawadaan, waxa laga yaabaa in ma next day ay intan isticmaalaan. Laakiin intan oo kaliya uma baahnid, hana isticmaalin. Okay, intan oo kaliya uma baahnid, hana isticmaalin. Waxa u baahan tahay intan wax ka badan baa u baahan tahay, wax ka badan ayaad u baahan doontaa, oo inaad high time framekaaga ku dhisan yahay, inaad garanayso qaabka suuqa, israaca suuqa, oo ah inaad high time frame bias ka keento to lower time frame keento, in market structure-kii liquidity isku xidhi karto, inaad daily biaskaaga diyaarin karto. Marka intan maxay noqonaysaa? Waa as a lower time frame liquidity confirmation ahaan oo kale ay ku noqonaysaa, amba inaad lower time frame confirmation yar aad oo isticmaasho, laakiin maaha inaad biaskaaga aad ku dhisto. Sidaasna waxaa leeyahay si aanad markasta intan oo keliya aanad u isticmaalin, aad ogaato inaad wax badan aad u baahan tahay. Waayahay, intaasaan saaxiibayaal kusoo koobayaa. Video gaaran ka hadli doonaa Londonkii Asiankuna qaabka isu raacaan iyo Asianka iyo dhaaqyada. Isaguna ilaa saddex afar dhaaq buu Asian ku sameeya isaguna. Dhaaqyadaana video gaara insha Allah kasoo sameynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.